The Bluetooth device is connected successfully.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay meel kastood kala joogtaanba ummadda Soomaaliyeed, nabadgelyo naxariis dushiina ha ahaato. Soo dhowaada insha Allahu, aad baa idin salaamayaa. Caawa waxaynu ka hadlaynaa doorashada ka soo dhici doontaa Kililka Shanaad, Mustafa Cagjar iyo xisbigiisa, xisbiga Jawxo iyo xisbiyada kale baynu caawa isla falanqayn doonaa insha Allah hadduu Ilaha yidhaahdo. Fikirkiinana waa muhiim. Madhaantadii Cali Dhaanto uu qaadee uu yidhi mid lasoo doortaad lasii doorataan baa dhab noqon doonta, ama doorasho caadi ah oo xisbiya gooni ah ku guulaystaan baa dhici doonta insha Allahu. Bal waynu u falanqayn doonaa insha Allahu. La socod wanaagsan. Mr. Ducaale, waa ku salaamay. Taatula midaan ku salaamaya uwaas. Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sabti wanaagsan. Yuusuf, waan ku salaamay sidoo kale. Yuusuf, waan ku salaamaya. Uwaas, aad baan kuu salaamaya insha Allah. Markaad badataan baa furi doonaa khadka telefoonka insha Allahu, ood soo qabsan doontaan. Halkaasaynu ka wada socon doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Dhammaantiina waan idin salaamayaa. Yuusuf, aad baad u mahadsantahay walaalkay, 100%. Taatula midaan ku salaamayaa. Dhammaantiin meel kastood kala joogtaan ba Allah idin nabadgeliya insha Allahu. Waxaynu eegaynaa caawa ururka ONLF, waddanka in badan usoo dagaalamay, usoo halgamay, dhiigoodii dhacaankooda usoo huray, iyo xisbiga hadda xilka haya, xilka say u qabteen, waxay dalka u qabteen, ay dadka u qabteen, doorashada jawiga su macnaha yahay, qaabka actionka, bal dadku waxay jecel yihiin, xisbiga hadda jooga wuxuu keenay ee waddanka kusoo kordhiya, kusoo biiriyey.
Ee uu kaga fiican yahay xisbigii horeete baynu ka hadli doonaa insha Allahu. Qof kastana fikirkiisa waa uu xor, wixii macnaha isagu uu qabay iyo fikirka isagu qabay ciduu taageeraya ha taageero. Keliyata waxaa inaga reeban inaan qof shaksiyana cayno oon qof macnaha si gooniha u yar cayno oon qofka aflagaadeynaha, taas iyo ceeb aha. Laakiin qof kasta xisbigiisa wuu taageeri karaa, balse dalka dantiisa muhiim inoo ah. Taasaan ka wada simannahay kulligeen, shanta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, inuu dalku macnaha dadku u sinaado oo dadku macnaha uu ahaado wadani qofku uu ahaado, taasaa muhiim aha. Tan kalete ee qofku shaksiyadiisa uu cid taageeraya, taas waa qof kasta iyo fikirkiisa weeyaan. Laakiin wadanimada inaan ka simannaha qof walba macnaha aynu macnaha waddanka inaan adna aad leedahay, adna aan leeyahay, kaasna uu leeyahay, kana uu leeyahay, inaan wada ogaano ayaa muhiim ah. Marka doorashadu hadda way dhowdahay, wax yar baa ka harsan, hase dhowaato. Dhaliilo badan baa jira oo xisbiyadu isku jeedinayaan, oo welibana ururka ONLF uu tirsanayo oo uu ka tirsanayo xisbiga waxa weeyaan hadda xilka haya, iyo siyaasad badan iyo khiyaameyn badan iyo dabawareeg badan bay ka tirsanayaan. Xisbigan hadda waddanka haya intuu xilka uu yimid ee dalka uu xukunka qabtay, howlo badan buu qabtay oo kow ka tahay xagga amniga, dadkii la leyn jiray, dhibaatada dhici jirtay. Marka waxaa leeyahay insha Allah haddii la yiraahdo waxa uu qabtay waxyaalo badanna way u dhiman yihiin oo kow macnaha ma joogto, far kama qodno. Marka waan isla meel dhigaynaa, waan eegaynaa bal xisbiga ONLF hadduu xil ku guuleysto oo xisbiga hadda haysta xilka laga qaado, maxaa isbedeli kara, maxaa isbedeli doona, maxaa ONLF laga sugayaa inay qabato? Ma dhaami doontaa kuwan iyo kuwii hore meesha joogay, mise haddee xil bay rabaan? Taasna waan isweydiin doontaa insha Allahu. Fikirkiinana waad ka hadli kartaan. Qof siyaasi aqal iyo lambar baa isoo wacaya, raalli ka ahaada.